Degay miyaydan dareemayn maydkaa duuleedkiyo
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir.
cadaad ku biirsada darisiyo xigaalo.
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, waxaan uga hadalnaa hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in laga doodo. Toddobaadkana waxaan uga hadlaynaa diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka dowladaha hoose ayaa gabagaba mareysa gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafo ee Puntland, iyada oo lasoo bilaabay 5-tii bishan January. Magaalada Boosaaso oo la kordhiyey waktigii loo hasteeyey inay xiranto muddo 4 maalmood ah ayaa maanta oo jimcaha ku eg. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay jirto hoos u dhac dhanka tirada dadka isdiiwaan geliyey ee guud ahaan gobolka Bari ama saddexda gobolba, si gaarana magaalada Boosaaso oo lagu tilmaamo inay tahay midda ugu dadka badan ee Puntland magaalooyinkeeda uguna ballaaran, oo ah xarun ganacsiyeedka Boosaaso iyo deegaanada ku xeeran ee ay xukunto degmada Boosaaso. Waa mawduuca maanta barnaamijka Maanhadal aan ku falanqeynayno. Maxaa sababay in ay dad sida dadku wararku sheegayaan ay hoos u dhacaan tirada dadkii la rabay in ay iska diiwaangeliyaan magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku xiran? Ugu horeyn, afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheekh Maxamed oo dhowaan Boosaaso kula hadlay odayaasha gobolka Bari ayaa arrimahan ka hadlaya. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
Dad badanoo suuqa ku arkaysa lixaadkooda u dhan yahay oo dhalinyaro iyo da' walba isugu jira oo kale, war waxaan doorashadii wax la sheegsheegaya waqti lumis weeye, laga daayo, oo iyagu waa waddan kastana waa leeyihin, ummad kastana waa ku dhex jiraan. Anugu markii aan fiiriyey dadkaas qaybaha bulshada aan soo celceliyey, waxaan isiri allahuma 100,000 iyo xoogaa, 110 haddaanu Boosaaso helno buraan sidnaa waa fiicanna. Suuqaan tagnay, mise businesska oo dhan iyo suuqyadii wixii dhan waa wada furan yihiin, dadkii codayn lahaa oo dhan meeshay wada dhooban yihiin, hal qofoo tagayna lama arko. Qofkaani qof buu u shaqeeyaa, qofka u shaqeeyaa soo fasaxi mayo. Inta yartaa oo qadada u soo aadana isaga kama badna inuu saf u galo, ama waxaa laga yaabaabaa inuusan ahaynba 10kii sano qof joogay oo xaq u leh inuu codeeyo. Marka innaga lafteen waxaana loo ka baahan yahay marka inaynu ku xisaabtanno. Fiiri, qofka Soomaaliyeed ee maanta Boosaaso maqlay uu og Boosaaso wixii ay Puntland iyo Soomaalida kale u qabatay 30kii sane ee lasoo dhaafay, naga akhrisan mayo tira intaa la-eg baa Boosaaso ku nool iska diiwaan gelisay, ma iska akhrisan mayo. Waa ma umana qalanto Boosaaso runtii oo inta ay laagtahay geeska geesna waa kusoo wareegay.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Puntland Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo marti igu ah aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan oo mas-uuliyiin ay khuseyso arrintani. Waxaa ku jira khadka oo Boosaaso kaga jira Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago, waa madax dhaqameedka gobolka Bari ka tirsan bulshada rayidka ah, si dhow ula socda xaaladda magaalada Boosaaso, kamid ah dadka u ololeynaya in aysan Boosaaso tiro intaa leeg iska diiwaangelin oo tiradu ay badato. Codsiyo kala duwan ayuu soo jeediyey. Dabcan Siyaad Cali Jaamac oo ah aqoon-yahan xilal kala duwan Puntland kasoo qabtay, wax ka qora xaaladaha Puntland, ayaa isaguna ku jira khadka, Yurub ayuu khadka kaga jira. Waxaa kaloo ku jira isaguna khadka oo igala qayb galaya barnaamijka aqoon-yahan Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaye oo alaaba nagala qayb gala falanqeynta. Isaga waxa uu ka taagan yahay barnaamijka dhinaca ah in ay dadku isdiiwaan geliyaan oo ay fursadda ka faa'iidaystaan, halkii sida uu sheegay ay berrito war kala sheegi lahaayeen. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhowna.
Nabadoon Xarago ayaan siinaya. Gobolka Bari ayaad ku sugan tahay, magaalada Boosaaso olole baad waday, welina waxaa la dayrinayaa in xaaladda Boosaaso dad tiradii la rabay ay hooseyso. Tirada la rabay marka aan leeyahay laga filayay oo dadka Boosaaso, maadaama ay tahay magaalada ugu dadka badan Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Khadar iyo idaacadda Daljir iyo ka qaybgalayaasha Siyaad iyo Shoortaayo waa iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii hawshii hadda socotay ee diiwaangelintu waxaan runtii mahadinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Bacdallahi, runtii arrin fiican bay ahayd, welina way socotaa oo maanta ugu dambaysa, laakiin rajo weyn waxaan ka qabnaa dabcan in mustaqbalka Ilaahay idinkiis dib wax loogu daro. Laakiin isdiiwaangelintii runtii ayaama kan way fiicnayd, meel fiican bay runtii aan u malaynaynaa insha Allah in natiijada iyo arrinta meeshay maraysaba rajo weyn baan ka qabnaa. Dadkii wacyigelin iyo siday isu diiwaan gelinayeen iyo meelihii seejooyinka iyo kulliba runtii wax badan baan u warhaynaa. Dad badan way isdiiwaan geliyeen. Haddii wax nuqsaani jidhana, dabcan waa arrin ka timi wacyigelin la-aanta iyo Boosaaso oo xaalada gaara la noolayd. Maxaa yeelay Boosaaso dad aada u fara badan baa ku nool oo ka shaqaysta. Waxaan runtii qiyaasi karaa ilaa 65% waa dad ganacsi iyo ku mashquulsan arrimaha naftooda inay yacni maareeyaan. Saa darteed marka waxaa la rabay weliba lahjado badan iyo dad kala gedisan iyo wacyigelin aada u fara badan bay rabeen oo dhinacyo badana in loo marka hore la siiyo wakti badan oo loogu sheego siyaabaha ay leedahay waxa la yidhaahdo diiwaangelintu. Wax inagu cusubna way ahayd oo dadku fikrado badan.
Waayo nabadoon Xaragoma, waxaa hadalkaaga ku jirtay waa fiican tahay xaaladdu. Walaacii aad qabteen 2 maalmood ka hor odayaashii la kulmay guddiga, hadalkii Cabdinuur ee hadda sii daynaynay uu ujeedinaya baad ku jirtay. Walaaci aad markaa qabteen waa isbedelay oo maalmaha kadib waxbaa isbedelay meel leedahay?
Runtii wax badan way isbedeleen oo dadku hadda wax badan baa soo baxay. Diiwaangelintuna way socotay, laakiin annaga sida aan u rabnay waxay ahayd kororka dadka, maadaama ay gobolka Bari ama Boosaaso ay mujtamac badan ay ku noolaayeen, meeshii aanu ka filaynay baanaan mar kasta aanu wax ka nuqsaan ka arkaynay, laakiin dadku way isdiiwaan gelinayeen. Wacyigelintana waan wadnay, waxaana rajaynaynaa insha Allah mar kasta koror baan rabnay inay aada u badato, laakiin dadku way isdiiwaan gelinayeen. Intii wax fahmaysay ama aanu runtii aanu ka dhaadhicinaynay inay isdiiwaan gashaan, ama dadkii deegaanka oo markaa deegaanka ama dadkii yacni iyaga ruuxadoodu deegaanka kusoo kordhay oo faa'iidada weyn u lahaa oo muddada dheer joogay oo runtii ganacsiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kulliba runtii lahaa. Marka aniga waxaan rajaynayay insha Allah in natiijo fiican ay soo baxdo. Dadkiina waan la hadlay. Cabdinuur wuxuu u yeeray oo iyo guddiga doorashada waxay u yeereen odayaasha dhaqanka, gaar ahaan nabadoonada. Nabadoonaduna runtii inta badan ama majoritygoodu dadaalkaasay ku jireen oo seejooyinka waad la socotaa, 57 seejo ayaa gobolka Bari keliya ay lahayd ama Boosaaso yacni iyo seejooyinka ku xeeran. Marka aad bay seejooyinkana u badnaayeen, shaqaduna ay u badnayd. Marka waxaan Ilaahay idinkii rajaynaynaa in wax badan ay maanta ruuxadeeda ay ka faa'iidaystaan maadaama ay jimco tahay.
Waa hagaag. Siyaad baan siinayaa. Waayo Siyaad, dadka in badan arrimaha doorashada falanqeeyey, wax ka qoray, diiwaangelinta ayaa tahay. Waxaad ku jirtaa sidoo kale madal dhowaan lagaga dhawaaqay Puntland oo ah madasha siyaasadda Puntland. Arrimahan socda idinka ka madal ahaan iyo Siyaad ahaan sidee idinla muuqdaan?
Khadar, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsanta. Odayaashana waa salaamayaa. Tan madashu dee mowqifkeedana way caddaysay, waxayna ku qornayd bayaankeedii. Taa halkaasaan ku daynayaa. Tan aniga qof ahaantayda, shaksi ahaan iyo sida aan uga warhayo xaaladda hadda ka jirta isdiiwaangelinta 5-tii bisha ka bilaamatay gobolka Bari iyo Karkaar iyo Gardafu, waa mid cad oo inoo muuqata. Markaynu dhinac dhigno tii ka horreysay ee ka dhacday Ayl iyo Qardho iyo Ufayn, qaabkay u dhacday waxay ahayd qaab wadan ogola, iyadoo la oran karo laftigeedu waxay ahayd 9 urur iyo madaxtooyada oo ku heshiisay inay laftigoodu ka tallaabsadaan qodob dastuuri ahaa oo ahayd in dadka la tiro koobo. Sababtoy tahay waxaan loo socdaa waa democratization. Democratizationkuna wuxuu u baahan yahay in baseka laga bilaabo.
Si loo helo qaab dhismeedka golayaasha deegaanka, loo helo qaab dhismeedka golaha baarlamaanka, waa in xaq dadku ay u leeyihiin in la helo gobol kasta iyo degmo kasta dadka ku nool. Marka iyadoo markii hore si majuura lagu galay, haddana markii dambe split baa dhacay oo kuwa ururadii iyo wixii isqabteen. Khilaafka marka hadda taagan waxaa moodaa inay soo baxayso wacyigelintii laga sameeyey Qardho iyo Eyl iyo Ufayn inaynan ka dhicin gobolka Bari, Gardafuu iyo qaybta Karkaar ah. Taasna ay muuqato wax ka duwan wixii ama ha la yidhaahdo nidaamka democratizationka ha la dhaho ama wixii soo dhacay oo Eyl iyo Qardho iyo Ufayn ka soo dhacay ha noqotee. Waxaa inoo muuqataa wax hadda cusub oo ah abaabul qabyaaladaysan, meelihii oo boorar gidaarada ku dhejisanaya. Taasina khatar weyn ayay waxay ku tahay nidaamka democratizationka. Waxaana moodaa wax laga soo gudbay 23 sano ka hor Puntland in jifooyin ay boorar ku dhejistaan iyagoo raadinaya waxbaa naga maqan, in loo maanta la yidhaahdo dimuqraadiyad baa la aadaya. Marka anigu hadda waxaan arkaa waxa meesha socda inaan dadkuna wacyigelin helin, waddadiina laga leexiyey dimuqraadiyaddii oo hadda qaab qabaa'ilaysan oo abaabulan loo abaabulayo, taasina ay khatarteeda keeni doonto markii dadkaas hadda tartanka awoodeed ku jira ay waayaan waxa ay doonayaan, inay ku qanci waayaan natiijada, dadkaasina isla markooduna ay yihiin dad hubaysan oo qabiil waliba uu hubkiisa haysto. Marka kala jidasho awoodeed inay dhacdo mustaqbalka baa khatar weyn u tahay. Mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya dowladda markaa hadda gacanta hawsha ku haysa iyo guddiga TPEC oo ka leexisay haddii dimuqraadiyad laga fikirayo qaabka dimuqraadiyadda loo abaabulo dadku inay uga qayb qaataan. Waa mahadsantahay.
Dadku inay dareenkooda muujiyaan, ama beelbeel ha ahaadeen ama group group ha ahaadeen, oo ay dhahaan annaga waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino, codayno, ile qof gidaar boor ku dhejistay oo qori wata ama si kale awood qaybsi kale wax ku raadinayo, qof waliba codkiisa iyo fartiisa wax ku raadinaya, soo maha?
Waa Khadar, waa mahadsan tahay, laakiinse nidaamka democratizationku wuxuu sheegayaa maxaa ururada ay u jirayaan haddii beeluhu ay tabeelle meel ku dhejisanayaan oo ay doonayaan xaquuqdeeda. Waxaa la rabaa dadka wacyigelin in loo sameeyay ahayd haddiiba waxaan ay soconayso oo dastuurkiiba laga soo tallaabsaday inaan haddana laga shaqayn wax berrito Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda dadka oo ka soo gudbay qaab qabiiliya in dib loogu celiyo. Waxaa la rabay dadkan in la wacyigeliyo, dadku ay ka soo dhex hadlaan boorar ay ku qoran yihiin ururo ay taageereen, dadkuna ay u qaybsamaan mabaadi'da ururada. Meelaha qabaa'iladu ay hoolalka kiraysanayaanna ay ahayd in ururadu kiraystaan, halka dowladdu ka siinayso qabaa'ilka inay xaflada qabtaanna inay lacagtaa ku saboodgarayso ururada, ururaduna ay dadka wacyigeliyaan. Maasanta.
Annaga ma hayno meel dawladdu ay qabiil ku abaabusho tiri idinku shirka qabsada. Qabiil walba waxay sheegayaan in iyagu is abaabuleen oo ay haatan qabiil aan xaflad yar qabsan karin oo jiraan anigu ma filayo inuu jiro. Waxagaag aan siino ninka la yidhaahdo Shortaye, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhatim alambiyaai walmursaliin. Khadar, adig iyo bahdal Daljir waa idin salaamaya. Nabadan Xarago iyo walaal siyaasi Siyaad waa salaamaya iyagana si gaara, bulshada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn salaan qaaliya idina. Hawsha tan hadda diiwaangelinta ah oo bilow u ah barnaamijka qof iyo cod ee reer Puntland waa wax weligeed la hadal hayay oo dream come true, riyo micnaha riyadii rumowday oo kale wax ah. Waxaan is leeyahay weli fari kama qodnaa, waa curdin, waxay u baahan tahay midnimo, hal front in reer Puntland oo dhan hal furina inay arrintaa ka wada leeyihiin, on the same page in la wada yahay oo hal page la wada saaran yahay. Run ahaantiina reer gobolka Bari, magaalada Boosaaso iyo guud ahaan degmooyinka Bari ee laga qabanayay, gobolka Gardafuul iyo Karkaar intaba waxay u ahayd sharaf weyn, sababtoo ah in dhawaale Soomaaliya in la soo celiyo nidaamkii qof iyo cod ahaa waa a milestone in the history, taariikhda ayay milestone u tahay. Barnaamijkan oo Soomaali oo dhan la filayo inuu ka hirgalana waxay ahaan doonaan meelihii u horreeyey oo laga sameeyey arrintaa iyada. Waxaa soo haray, maadaama waxaanay uu yahay wax hadda revival lagu samaynayo muddo dhowr iyo 50 sano ah kadib, Wuxuu iska yeelanayaa fallacies iyo shortcomings, meelo yaro gebad calayn baa gelaysa, meelo wixii la filayay laga heli kari waayayo baa iska dhacaysa, sida haddeer nabadoonka iyo siyaasigu ay ka hadlayeen wacyigelinta oo yar ama aan aadba haddii la doono loo qorshayn. Meelo yar waa la dadaalay oo kolley baan is leeyahay. Shakiyo badan waa iska jiraan oo in dhawaala siyaasadda waa la walaaqayay oo shakigaas laftigiisu waa tuhno waa iska iman karaan markii wax yar khaldamaan in la yidhaahdo dee waaba loola dan leeyahay ama sida waaba loogu talagalay, ama waa jiraan kooxo danley ah oo gaara oo iyagu dana gaara kale barnaamijku waa inuusan dhaqaaqin haddii la doono, ama haddii la doono iyaga laftooda laba tuhunsan yahay ayana ka ahayn inay dan gaaraba ka leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan way haraynayaan, laakiin intaasoo dhan waxaan u baahannahay dulqaad, waxaan u baahannahay iswaraysi, waxaan u baahannahay in laga wada hadlo. Xaqiiqatan waxay tahay shacabka reer Puntland 24 sano oo ay ku soo jireen nidaamkii hore, haddee minimum baanu ku wadnay oo waxa weeye daawahaanu ku soconay. Marka inaanu taayirada bedelano oo sidii hore si ka xawaaro badan aanu u dhaqaaqno, mar walba dreamka iyagay ahayd ama riyada iyaday ahayd. Maanta marka iyadii baa bilow ah in marka arrintaa iyada ah si gaara looga faa'iidaysto oo loo sacyiyo oo wax badan loo huro oo dulqaad badan loo yeesho, oo weliba haddana gobollada hadda laga bilaabay laftigoodu si gaara ay gobolka Bari hadda magaalada Boosaaso Puntland hormood bay u tahay, hooyayna u tahay, waa dhab. Sida Puntland ay hooyo Soomaaliya ugu tahay baa Boosaasana si gaara waxay innaga reer Puntland noogu tahay hooyo. Maanta haddii iyada laga bilaabay waxaa laga fili karaa marka turn out aad iyo aad u fiican. Haddii lacalla aanay dhicinna dhib ma jiro oo doorashooyinka xigo un dadku registrationku marna qofka ka xirmi maayo oo xiliyo kalaa lagu noqonayaa oo la samayn doonaa haddii Alla idmo. Sababtii doontaba hadda ha keento, sababaha uu ka hadlay ma garanaysayay xubinta kamida odayga zaciimka ah ee ma garanaysaye Tibek, ama ha noqoto nabadoon Xarago sababaha uu sheegay inta ama siyaasi Siyaad ha noqdaan. Kolley un haddii Alla idmo janisku janis xiran ma aha, dadkana waa la registrayn doonaa. Qof ha ka mashquulo, safar ha ku maqnaado, qof u shaqaynayey fursad ha siin waayo, fursadahaasna waa loo heli doonaa waana la arki doonaayo. Tusaalayaasha horaa waxay soo saari doonaa natiijooyin positive baan anigu is leeyahay, laakiin waa muhiim dadku inay codayaan, codkoodana ay ku ciilbaxaan biri si ayan cidna u eedayn oo biri ayan isu ciilkaambin.
Waayo, nabadoon Xarago ayaan rabaa inaan u soo laabto. Arrimaha Siyaad ee ka dhawaajiyay markii wacyigelinta ka hadlayay waxaa kamid ahaa in dawladdu ay qabaailada shiraya ay abaabuleysa iyadu halkii ay abaabuli lahayd inay ururada la abaabulo, ururadu is abaabulaan bay ahayd si uu hadalka udhigay. Qabaailada dabcan shiraya ee magaalada Boosaaso oo diiwaangelinta taageeraya, dawladdu mayaa kulligu leedahay?
Aad ba umahadsan tahay. Runtii khiyaarta meesha ku jidha anigu si gaaraanu saaxiiba u nahay oo aad baan u garanayaa. Marka waa dad kolley dabcan saciima oo waddanka wanaagiisa iyo karaamadiisa raba. Haddii aan su-aasha u gudbo arrinta uu Siyaad ka hadlay, runtii waxaa meesha ka baxay oo aan anigu aad u dhaliilayaa waa xisbiyadii la rabay inay ku tartamaan oo dadka kiciyaan oo guryaha galaan oo dadkii doonaan oo jiheeyaan. Wax dawladdu ku shaqo leedahayna maahayn, wax aan u saari kara oo haddeer aan ku eedeyn karana ma muuqan, sababtoo ah beeluhu waxay samaynayeen markii wax jihaye ay waayeen inay ismuujiyaan, qolo kasta ay shir qabsato. Annagu haddaanu reerkaan nahay tiro badan, annagoo ah waxaanu rabnaa qof iyo cod. Formale marka waxay kutusaysaa dadku inay rabaan qof iyo cod, inay mustaqbalka golahooda deegaan ku doortaan, ku doortaan maayirkooda, ku doortaan xisbiga ay doonayaan mustaqbalka inuu usoo baxo oo ay wax ku noqdaan. Arrimahaas inay ka turjumaysaan u aqaan, sababtoo anigu goobjooga waxaan u ahay hadda magaalada Boosaaso joogaa. Beeluhu wax sibood, wax yacni gaar u sibood garaynaya ama wax gaar u leh meesha taga oo hadla maaha, iyaga ayaa isxilqaamaya, iyagaa odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii baa hortaagan oo waxay leeyihiin maadaama ay meeshii hawli ka socoto aan ilaahayda ki ismuujino. Waana booskii ay geli lahaayeen xisbiyada iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay Uu Siyaad ka mid yahay, siyaasiyiinta Garowe joogta oo Ilaahay idankiis mustaqbalka raba inay dalka hagaan ugu badan, ama kuwa Boosaaso noogu yimba ha aadan, iyagaa waxaa la rabay inay dadka u hogaamiyaan diiwaangelinta iyo xisbiyada iyo mustaqbalka, in laga baxo qaabkii qabaliga ahaa ee bilowgii ee lagu soo caanamaalay ee muddada dheer runtii laga cabanayay. Marka in maanta haddana oo lalahaa horumar ka weyn baynu gaaraynaa haddii aynu xisbiyada iyo qof iyo cod aadno oo dadka oo dhan ay ka wada qeyb qaataan, bulshada qeybaheeda kala duwan. Taasaan marka anigu waxaan odhan karaa booskaas waa booskii siyaasiyiinta iyo xisbiyada wey ay geli lahaayeen.
Waa hagaag. Xisbiyada ayaad ku dhawaajisay, urur baa ka tirsan tahay adiguba oo dhawaan aad ku biirtay dabcan. So mas-uuliyadda soo qayb kama tihid intaad siyaasiyiinta kale Siyaad iyo kuwa kale magacooday eedeynaysa?
Anigu dabcan xisbiga oday kamida baan ahay, asaasiyaashan kamida, laakiin dadka hogaanka, hogaamiyaha ama leaderka waxaa laga rabaa inay wax hogaamiyaan. Anigu shirarka waan ka sheegaa xisbigayga, waan dhahaa xisbigaas waa un sharaxaa, dhinac waa kaga jiraa, waxaan dhahaa xisbiyada waa run, waa sibood garaya, laakiin dadkii la rabay dadkan inay jihayaan oo yidhaahdaan xisbiyaa la aaday, qof iyo cod baa la aaday, xisbigaasaan baanu nahay, halkaasaan maraynaa, xilligaasaa Ilaahay idankii aan rabnaa inaad codaysid, sidaa inaad u codaysid. Dadkii in la jihayay rabaan, hogaamiye wanaagsan bay rabaan, hogaamiye qar ka tuura ma rabaan.
Waa hagaag. Shoortaayo ayaa isna ururada inagala jooga. Haye, eedahaasi dhinacyo kala duwanna waa soo jeedinayaan, ma aha Nabadoon Xarago oo keliya in ururadii ay noqdeen magacuyaal, dhaqdhaqaaqoodu ay yar yahay, qaarkood lagu eedeynayo wax qof leeyahay camal oo markuu rabo furto, markuu rabo xirto. Arrimahaasi oo dhan oo laydinku eedeynayo ka urur ahaan, soo ceeb idin qabata maaha?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Bismillah, waa dhab weeye oo waa horeyna waan uga hadalnay, anna waa ka hadlay, ururada laftooda waa ka hadleen. Hibernation yar baa la galay oo zuurid micnaha xilligii kala dhaca ahaa oo saddexdii degmo oo tijaabada iyo hordhacna ahaa la qabtay kadib, ma garanaysaa, xagga dawladda arrimuhu ka hakadeen. Hakashadaas baa waxay keentay marka ururada siyaasadda oo awalba curdin ahaa iyana inay suuraan oo hagaasaan. Marka revival baa dhacay ama dib u kabasho iyo in dib laisu soo abaabulo. Hadda hawlahaasaa lagu jiraa, waana run waxyaabaha kan hadda nabadoonka uu ka hadlay waa waxyaabihii laga dhaxlay, iyadoo awal momentumka la haysto oo wax walba ay kacsan yihiin oo motoorka uu shidan yahay oo si wacan loo socdo baa nasiib daro caqabadaha yari ay ururada taabteen iyo nidaamkii qof iyo codka ahaa ilaa laba moodayba in lagaba laabtayba. Marka dee ururada in la wadana kharashaad baa ku kacaa, waxaa ku kacaa waxyaabo badan, wixiina curdin buu ahaa. Waxaa la is yidhi marka waxba bal awoodda hala isbaargaraysto oo xoogaa dib ha loo dhigto inta dawladdu ay mar kale active ka noqonayso, maadaama awalba barnaamijka madaxweyne Siciid Deni uu dhaqaajiyey, hadda markii dambana isagu doorasho uu ka aaday. Marka ha way jirtaa arrintaasi, waa arrin wax dhacay weeye, waana aaminsanahay in ururaduna arrintaa raaligelina ka bixiyaan, hawlahoodana ay qaataan oo waajibkooda ay qaataan, shacabka dib ula hadlaan, Ilaahay kuma sama diide, abaabulkana ay ka qayb galaan. Arrinta kaloo jirtaa waxay tahay hadda doorasho ma ahayn arrintan, waxay ahayd dadka oo la rabo inay isregister gareeyaan, waa xuquuq qof walba muwaadina uu leeyahay. Si gaara marka xisbiyada uma ay khuseyn, iyaga waxay ahayd inay dadka wacyigeliyaan oo ay hadlaan oo ay yidhaahdaan maaragtay, maadaama nidaamka loo guuray qof iyo cod ah oo iyo isdoorasho ah, in dadka la yidhaahdo dan baa idinku jirta, laga gado fikriga, laga dhaadhiciyo, loo sheego faa'iidooyinka uu leeyahay, loo sheego kii hore sida maaragtay hawluhu ay inoo ka ribadeen 24 sano kadib, maantana la doonayo barnaamijkii isaga ahaa ee weligeed lagu riyoon jiray inuu afka soo saaran yahay. Sidaa daraaddeed arrintaasoo ay furo u tahay ama prerequisite ay u tahay in dadku ay isregister gareeyaan. Marka ha way jirtay hawshaasi, laakiin waxaad ogaataa arrintaasi inay ahayd shaqo TPEC, ururada, dowladda, nabadoonada, Ilaahay kuma soo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dadkao dhan arrin ay ahayd in la iska wada kaashado, ururaduna ay qayb ka ahaayeen. Jiifkooda oo jirtaa cududaarkaasna waa ay leeyihiin, haddee doorkooduna intaasuu ahaan lahaa baan anigu isleeyahay.
Waayo Siyaad baan rabaa inaan siiyo, qaybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa. Waayo Siyaad, eedahan ururada dhankooda loo soo jeedinayo Siyaasiyiintuna la wadaagaan oo laleeyahay siyaasiyiintu halkay dhiirigelin lahaayeen dadku inay isdiiwaan geliyaan oo bal ugu yaraan horta xaqa isdiiwaangelinta helaan, doorasha waktigeed hala gaare, waxay ku hawlan yihiin siday u kala daadin lahaayeen oo wacyigelin ka cod dheer tii ay wadeen TPEC iyo hay-adaha kale ee khusayso ayaa dhinac socotay, oo madashiibaa siyaasiyiin usoo dirsatay Boosaaso oo shirar qabanaysa oo dadka arrimahaasi oo dhan mustaqbalka Boosaaso oo aan tiradii dadkii laga filayay iska diiwaangelin waayaan marka natiijada lagu dhawaaqo, inkastoo hadda waxa aan hadal haynaa ay tahay saadaalin iyo filasho. Mas-uuliyadda qayb ma ka leedihiin?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Odayaashana waa mahadsan yihiin. Horta waxaan rabnaa in aynu xaqiiqda aynaan ka leexan. Erey lagu soo celceliyo oo waxaa jira ah muwaadin kasta xaq buu wuxuu u leeyahay inuu voter registry uu sameeyo oo uu diiwaangelinta doorashada galo. Horta diiwaangelinta doorashada waxaa ka horeeya oo xaqa uu leeyahay muwaadinka ku nool Puntland, ama ha u dhasho ama ha ku barbaare, waxa weeye horta inuu helo wax la yidhaahdo diiwaangelin. Qofka marka muwaadinka doonaya inuu codeeyo, isagu waa midka loo soo saaro ama uga qayb qaata inuu isdiiwaan geliyo si uu u helo warqaddii codaynta uu hadhow kaarka ku helayay, mabaadii uu aaminsan yahay oo ah isbeddel uu doonayo, ama urur ha ka tirsanaado ama xisbi ha ka tirsanaado ama sida adduunka ka jirta ha noqdeen dadka madaxa bannaan qof taageeraya. Marka horta xaquuqdii koowaad ee muwaadiniintu lahaayeen waa laga qaaday, waxaana ka qaaday ururada hadda uu shortaayo inagala joogo iyo dowladda maanta talada haysa, oo dadku xaqba waxay u lahaayeen inay isdiiwaan geliyaan. Okay, midda labaad, dadka political actorska ah oo siyaasiyiinta ah ama daneeyayaasha siyaasadda ah, iyagoo u jeeda in dastuurkii lagu tuntay oo qodobo ka mid ah iyadoo aan amendment lagu samayn, la geyn baarlamaankii, lagu tuntay oo haddana horey loogu sii socdo, waxay kusii dhiirigeliyaan waa iyagoo dadka iyo dalkaba meel madow kusii wada. Aawe innagu waxaynu lahayn xeer dejin. Shalayto baa waxaa laga booday diiwaangelintii, waxa la dhihi jiray isoo qabo tirakoobkii. Doraad baa laga guuray taas. Shalay baa haddana inta ururadii isu tageen qayb ka mid ah iyo dowladdii waxay haddana dib u fureen oo wax ka bedeleen shuruucdii lagu dhaqayay nidaamka doorashooyinka. Baarlamaankii lama geen, deg deg looguma yeerin, xataa golihiisa joogtada baarlamaanka looma geen. Aaway baarlamaankii dadku soo doorteen ee dalkan madaxweynaha doortay? Aaway baarlamaankii ilaalinayay constitutionka iyo shuruucda? Kulli waa laga tallaabsaday. Boosaasaa laysku shubay. Maxaa ka bedelay Boosaaso Qardho wixii ka dhacayay? Wax weynoo caddahay. Fiiri, tusaale ahaan baan soo qaadanaynaa xogta muwaadinka reer Puntland ee laga ururinayo ee kaamirooyinka iyo moobilada lagu wado. Yaa inoo caddaynaya gacanta ay geli doonto oo kaydin doonto oo hayn doonta? Xaggee ku qoran tahay muwaadinka xogtiisa in lagu kaydin doono? Yaa mas-uuliyadda iyo responsibilityga qaadaya? Waa qodob. Ma dadkii kombiyuutarada keenay shalay taa berritana loo celinayaa oo qaadan doona? Ma waxyaalo badan baa loo baahanya. Muwaadinku xaquuq buu leeyahay. Qodobka kale oon ku daray waxa weeye xaqiijinta. Yaa inoo caddaynaya dadkan la diiwaan gelinayo ee numberska la siinayo ee berrita codayn doona ee kaarka 10-ka sano uu qofkaasi muwaadinimadiisa lagu xaqiijinayo uu yahay, inuu yahay qof muwaadina kow, inuu yahay qof dembi la'aana labo, inuu yahay qof ka madax bannaan waxyaalaha hadda dhibaatada ku ah dalka iyo dadka? Intaasoo dhan yaa cadaynaya? Meel baa layn baa la gelaya, qof allaale qofkii yimaado baa waxay yaa caddaynaya dadkii buuraha saarnaa inayna ahayn kuwa isdiiwaan gelinaya? Aaway nidaamkii loogu talagalay in bulshada lagu sugo amnigeeda, isla markaana lagu xaqiijiyo qofka muwaadinka ee berita wax dooranaya? Eg fiiri, degdega iyo hawsha socota khatar weyn bay waxay ku keeni doontaa xasiloonida amni ee deegaanka ku keeni karta. Marka haddii aan la fekerin ee la yidhahdo ha la yaaco oo wixii sharciyad iyo nidaam aan lagu wadin, waa khatar dalka looga shaqaynayo. Beelaha hadda masalan Boosaaso, waxaynu ognahay beelihii inay competition ku jiraan, tartanka ay ku jiraan. Beeshii berito laga guulaysto ama beelihii berri laga guulaysto maxay samayn doonaan? Ilan ururna kuma tirsano, urur ahaan loogama guulaysan. Waxaynu ognahay in waraaqihii iyo isdiiwaangelintii la gadayo. Ma dimuqraadiyad slaveries ah baa marka inagu rabnaa inaynu dalkeenni ku hagno? Anigu waxaan qabaa maanta waxbaa la sixi karaa, ururadu yay horboodin.
Odayaasha nabadoonnadu yay horboodin wax berrito aynan xakamayn karin, dalkaana dhibaato u keeni kara. Dalku waa harayaa, dowladnimaduna waa jiraysaa.
Way
Wixii la soo qabtay waa la qabtay, waxa dhimanna wada jir, wada tashi iyo isla fahan in lagu saxo lagu qabtaa habboon. Puntlandna waqti ka tegi mayso, cidda waqti ku socda iyadaa taqaan. Waa mahadsan.
Shortayo ayaan rabaa inaan siiyo arrimahaas Siyaad ka hadlayo, ama ku muuqdaan adiga?
Bismillah. Horta arrinta siyaasi Siyaad uu ka hadlay waa mahadsan yahay. Anigu xuquuq muwaadinka hadda loo diiday iima muuqato, oo de hadda muwaadinkii waa iyada xuquuqdiisii la siinayo oo leeyahay kaale isregister garay. Bal waxaaba laga yaabaa muwaadinka inay xadgudub ku tahay in propaganda looga dhigo la jaah wareeriyo oo xuquuqdiisii lagu dhaafiyo kelimaad aan sax ahayn oo aan ma garanaysayay ka tarjumayn xaqiiqada waaqiciga aan ka tarjumayn.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa haddii la yidhahdo ha isregister garaynin oo doorashaha dooran, ilaahuma haddeer midda tan ayanba shaqayn, laakiin dee muwaadinku sidiisaba inuu noo register garaysan yahay oo uu ma garanaysaa doorasho diyaar u yahay oo archiveka waddanka uu ku jiraa waa muhiim. Arrinta kale waxay tahay maanta maxkamaddii dastuuriga iyo maxkamaddii iyo nidaamkii cadaaladda waa dhisan yahay oo waa habaysan yahay. Haddee in nidaamkaa la raaco oo haddii xadgudub dastuurka uu jiro maxkamaddii la horgeeyo bay kaga wanaagsan tahay in laga hadlo oo ma garanaysaa dadkana hargaha loo jejebiyo oo ammaanka si aftahannimo ah laftigiisa wax loogu dhibo baan anigu isleeyahay. Marka way ku wanaagsan tahay wixii sharci ah oo xagga legalityga xadgudub ku ah, hadday tahay doorashada, hadday tahay ilaahay kuma sama diide voter registrationka, hadday tahay ku-xadgudubka ururada siyaasiga ah iyo waxaas oo dhan. Waxaan qabaa anigu inay muhiim tahay in dhinaca legalka laga aado arrimahaas baan isleeyahay.
Way Shortayo, arrimaha way Shortayo, arrimaha Siyaad ka hadlayo oo uu leeyahay hubin badan baa la rabaa. Tusaale ahaan qofka la diiwaan gelinayo ma yahay, shuruudo badan baa ku xiran, ma yahay muwaadin, ma yahay qof aan dembi dalka ka gelin, ma yahay, ma yahay, ma yahay, ma yahay. Arrimo su'aalo badan baa hor yaala. Arrintaas uu sheegaya Siyaadna wuxuu yidhi saf baa la gelaya, qofki yimaadaba waa la diiwaan gelinaya. Isagaa kolleyba cadiimaha noo sheegi doona iyo say tahay. Ma aftahanima arrimahaasi hadday jiraan
Marka taasoo maaha haddii la og yahay arrimaha iyaga.
arrimahaasi?
Haddii horta qofka dembiile hadduu yahay xaqa kaasi ka dhinay garayn mayso xuquuqdiisa inuu codeeyo. Qofkii dembi ah dee shuruuc baa u taalo, dee shuruucdaasaa lagagala xaalaya dunuubta uu galay. Xabsiyadana waa laga codeeyaayo, qofki isagoo muwaadin oo xabsiga ku jiro haddii la doono lagu xukumay buu codayn karaa. Waxaa soo haray cid kastaa la register garaynaya, dee ciddii dastuurka ay ugu talagashay in la register gareeyo weeye. Haddii taa lagu xadgudbana cidda ku xadgudubtay khaladka iyadaa iskale. Qofkii ogo xogogaal u ahna waa inuu dacwad file garaya, hadduu urur yahay iyo hadduu shaksi yahay iyo ma garanaysaa si kaleba. Waana isku concern baanu ka nahay arrimaha noocaas oo kaleenta oo dee in shuruucda iyada lagu tunto, xadgudub lagu sameeyo, dastuurka lagu xadgudbo, ana raalli kama ahi una malayn mayo. Siyaadna waaba isaga ka hadlaya. Marka hadday jidho dee arrimaha noocaas oo kalea waa wax laga wada hadli karo oo nidaam baynu u leenahay xagga sharciga. Ee waxaa daran wixii un hadal afka baarkiisa iyo propaganda inay iska tahay oo unbaa daran. De wixii aan markaa la caddayn ama aan dariiqeeda loo marina propaganda u muuqanaysaa. Marka inahaas un baan taa ka odhan lahaa.
Waayo Siyaad, haye, arrimahaad wado propaganda inay muuqato ayay u egtay sida Shortayo sheegaysa.
Bay horta walaal waa mahadsan yahay. Taas anigu isaguna waa og yahay deegaankan adaada nabadoonkaa jooga. Khataraha ugu weyn aan ka fekerayno ka hadlayna waxa weeye magaalada Boosaaso la yidhaahdo waxay leedahay cadow ku hareeraysan oo buuraha u saaran. Waxay leedahay khatar dadka reer Puntland 10 sano iyo dheeraad waxay ku nool yihiin nabadgelyo aan fadhin. Waxaan marka aan anigu caddaynayaa oo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan maadaama aynan muuqan hay'adihii dowladda baynu ognahay, kuwii amnigaynu ognahay, xogo badan baynu haynaa, inaynan muuqan ilaa hadda dad loo diiday oo loogu diiday inay yihiin noocaas. Waxaynu ognahay in cid walba isdiiwaan gelinayso. Marka waxa cad iyo mas'uuliyadda cidda iska leh way caddahay, annaguna xaq waxaanu leenahay farta inaan ku fiiqno. Masalada kale meesha ku jirta waxay tahay, walaalkay wuxuu yidhi Waa xaq dastuuriya weeye buu yidhi dadku inay isdiiwaan geliyaan oo ay codeeyaan.
Waaye
Waa sax, waa xaq dastuuriya. Maxaa horta innaga democratizationka maxaan ka rabnaa? Maxaa dadka awoodda loogu celinayaa? Magaalada la yidhahdo Boosaaso iyo gobolka Bari waxaa la yidhahdaa waa 40% populationka ku nool Puntland. Maxaa loo diiday in si ay u helaan xaquuqdooda oo maanta 21-ka uga jira baarlamaanka ay u helaan 40 u gasha? Ila tirada iyo xubnaha baarlamaanka waa laisku xadadaye. Maxaa looga booday dadka in la diiwaan geliyo, dadka in tirakoob la sameeyo si ay u helaan xaquuqda ay leeyihiin? Marka wuxuu hadday noqoto igu cabir, sida aan rabana aan sameeyo, qodobada dastuuriga ahna kaan rabana aan ka qaato, kii aan rabinna aan ka tago, haddee meeshaas loo socdaa waa meesha aynu garan karno. Marka bal Shoortaayo wakaas ururada siyaasadda ku jirtaa, maxaa caddayn oo aynoo haysaa xogta muwaadinada laga ururinayo meesha ku dambayn doonto? Mase haysaa dukumenti qeexaya oo caddaynaya xogta muwaadinka laga qaaday, cidda mas-uuliyaddeeda iyo responsibilitygeeda qaadaysa iyo cidda haynaysa?
Waa mahadsan tahay Shoortaayo. Nus daqiiqo su-aasha ma kaga jawaabi kartaa si aan nabadoonka usiiyo ah meesha xogta la geenaya, ma noo sheegi kartaa?
Bismillah, horta xogtan Puntland baa iska leh. Waddan walbana xogta muwaadiniintiisa waa haystaa. Waxaana jira acts xagga informationka iyo xuquuqda muwaadinka ah. Actskaasna in la ilaaliyo xogtaas muhiim ay tahay, private ay tahay, cidda lagu aamini kara keliyana ay dowladda tahay gacanteeda, haddana cidda haysaa ay dowladda ahaanayso oo ay tahay, waa very important. Arrimahaas dee waa xuquuq dastuuriya oo qofka muwaadinka in xogtiisa la hayo loona xafido. Haddii la dayaco ama lagu xadgudbana ay noqonayso dembi ka mida dembiyada qaranka laga galo.
Ma sugan tahay xuquuqdaas? Ma sugan tahay intaa og tahay?
Marka dee taasu xeerar baa inoo qeexaya, xeer nidaamiyayaal baynu ka leenahay, halkaasaynu taa ka aadayna.
Marka
Haddii lagu xadgudbana dee shuruuc iyo waxaynu ka leenahay iyo maxkamado iyo nidaam baynu ka leenahay.
ma sugan tahay xogta intaad og tahay adiga hadda?
Kolley waxaad ogaataa horta hal arrina, waxaad ogaataa waxaan la yidhaahdo data securing ama data security adduunka oo dhan threat bay ka tahay.
Ma sugan tahay? Waaye
Marka dalka aynu nahay waa garanaysaa, waa inaan xogteeda ilaashanaa, waa inaan xafidanaa, waa inaan sidaan usoo gadanay serverada lagu kaydiyo, waa inaan usoo gadanaa, amnigeedana aan u haysanaa oo ay inoo xafidan tahay. Taasna waxaynu weydiin karnaa qolada khuburada ah ee inoo qaabilsan hawlaha iyaga.
Waaye nabadoon Xarago ayaan rabaa inaan siiyo. Soo dhawo nabadoon, waa dhegeysanaysa.
Khadar, haddaa ii ogolaato su-aasha intuuna ka bixin Shorteeye, nabadoonkana anoo raali gelinaya.
Waaye waa kusoo noqonaya si aad Xarago ayaan rabaa inaan siiyo. Waaye Xarago, soo dhawo.
Haye.
Horta arrintan waa runo in dadka marka hore tirakoob guud in la sameeya runtii waa waxay dadku xuquuq u leeyihiin. Laakiin haddii lasoo qaaday in aan samayno wax la yidhaahdo arrinta hadda aan ku jirro oo diiwaangelintu, runtii waxaan odhan karaa dadka isdiiwaan geliyey waa dadkii reer Puntland, si kastaba qaab kasta ha ku ahaadeen. Kantaroolkooda iyo waxa mustaqbalka laga doonayana dad baa kolley ku shaqale oo haddeer annagu waxyaala aan weydiinay weye, war dadkan qaybtood waxay ka cabanayeen, qaybtood waxay ka cabanayeen inay hay-adaha caalamiga ka qaataan waxyaalo yacni mucaawinada ah, kabacdina ay dhib ku keeni kardho hadday isdiiwaan geliyaan. Marka waxaanu weydiinay guddiga, guddigu waxay dhaheen isma khusayso oo waxayna u khusayn data innagaa iskale oo kaydkan lagu kaydinayo dadkan xogtooda. Marka aniga waxaan qabaa arrimo badan baa jira oo in laisweydiiyo oo dadka la ogeysiiyo oo lagu wacyigeliyo oo dadku ogaadaan oo dadkii u shaqaynayay iyo dadkii loo shaqaynayay iyo dadkii muwaadiniinta. Horta kalsooni baa la rabaa inaynu isku qabno dal iyo dibadba, in laysku kalsoon yahay oo maraaxilkii aan ku jirray mid kale aan uga guurayno. Taasna la rabo inaynu dhammaanteen isku kalsoonaano oo meeshaan u guurayno iyo meeshaanu ka nimi iyo wixii oo dhan ay dadku qiyaas ay qiyaasaan. Marka aniga waxaan u arkaa arrintan programkan hadda socdaahi program dhib weyn ka imaanayso maaha. Muwaadinka codkiisa la baxayaahi waxaan rabnaa inuu codkiisa la baxo, kan kale ruuxadiisa inuu ku dadaalo inuunan ka harin, kan ma garanaysaa shakiga ka qabaa oo kale inuu meelaha la rabo inuu wax warsado oo war doono Oo dadka wax weydiiyo, dadka ehelka u, ama ha noqoto guddiga doorashada, ama ha noqoto maxkamadaha iyo dhulka ku shaqada leh, ama ha noqoto hadda xukuumadda yacni hadda jidha oo kale, wax badan baa laga weydiin karaa runtii qeybaha ay khusayso wey. Aniga marka waxaan hadalkan kusoo gebagabayn lahaa ama aan kusoo khulaasayn lahaa waxay tahay meel fiican oo baa maanta la joogaa, inaan horay u soconno dhammaanteenna, taxadar badanna ka muujino waxyaalaha khatarta inagu keenaya waan garan karaa. Marka inaan laakiin muhiimadda waxaan saarayaa xisbiyada, nimanka dadka yacni liidarada ah ama hogaamiyaha ah, inay dadka hogaamiyaan, inay dadka wacyigeliyaan, inay waxyaalaha la doonayo in maanta aynu ku tallaabsano iyagaa waxaa laga rabaa inay dariiq jeexaan.
Way, waa mahadsantahay nabadoon. Waxaan siinayaa Siyaad baan rabaa inaan siiyo soo gabagabee qaybtaada xalka iyo waxa aad u aragto iyo talabixintaada. Hal daqiiqo inoogu soo koob, waqtiga ina haya, salaadii Jimco ayaa la aadayaa dhankeena. Soo dhawow Siyaad.
Waa mahadsan tahay. Okay, waxaan u gudbaynaa marka taladu horta waa tii Alle weeye. Waxayna anugu aan leeyahay waxa laga shaqaynayo waa waxa rabo inay noqdaan wax ummaddan dan u noqda, laakiinse in laga shaqeeyo wax ummaddan dhibaato u noqdaa ma aha caqliga wanaagsan wuxuu qaadan karo. Waxaan anigu qabaa oo talo ku soo jeedinayaa, maadaama marka la yidhaahdo isdiiwaangelintii gobolka Bari ee loogu talagalay inay dad badani iska diiwaangeliyaan ayna iska diiwaangelin, maadaama walaac badan bulshada uu ka jiro, maadaama qaab abaabulkii bulshada loo abaabulayay ay qabyaaladaysan tahay, maadaama qodobada badan oo dastuuriya laga weecday, waxaan qabaa inay arrintani u baahan tahay in wakti la siiyo, laga wada hadlo, miiska la isugu yimaado, wixii ka khaldan la saxo, si sharciyana loo saxo. Ummadda reer Puntlandna meel maray wada dhan tahay, wada socoto, isku qanacsan tahay, waxba wakti inaga tegi maaye in la aado doorashada ee aan doorashada laynaga dhicisayn, afduubna aan lagu samayn, qolo keliyana aynan la cararin. Anigu talada aan qabaa taa weeye, inagoo ka fakerayna mustaqbalkeenna, jiritaankeenna, midnimadeenna iyo inaynu horay u soconno. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, aan siiyo Shortaya isagana dhankiisa tala bixinta si aan nabadoonkan ugu soo xiro.
Anigu nabadoonnada talada aan siinayo iyo isimadu waxa weeye, number one, iyagu inay horta barnaamijka isgarab taagaan, dadkana ay ku wacyigeliyaan. Hawl badan oo culus oo iyagu ay soo hayeen oo dhib badan ku haysay ayay maanta taa kaga gudbayaan, oo culayskaas dhabarkooda laga dulqaadayaa oo ay dawladda iyo dhinaca jaanibka siyaasaddu ay kala wareegayaan. Marka iyaga taasaan odhanaya. Siyaasiyiinta waxaan odhanayaa, marka horena idinkaa qayliya oo ishortaaga horumarada la samaynayo idinkoo shaki ka qaba markaa dawladda fadhida, waaga dambana haddana idinkaa cawda oo dadka alarm geliya oo yidhahda doorashadu khalad bay ku dhacday oo waa in laga gudbaa nabadoonadii iyo odayaashii iyo dhabar xoqashadii waa in laga gudbaa. Marka dambana idinkaa yidhaahda. Marka shalay baa Faroole markii uu bilaabayey barnaamijka xadgudub lagu sameeyey oo rag saraakiil oo muwaadiniina lagu laayey oo hantidii ummadda lagu burburiyey oo dadka la qalbi jebiyey. Maanta mar kale yaan loo celin. Siyaasiyiintuna ha isu bedelaan hogaamiyeyaal, waa kala duwan yihiin siyaasiga iyo hogaamiyo, ha ishufaan. Dawladda waxaan leeyahay barnaamijkani hufnaan buu u baahan yahay badan. Waxyaabaha la tabanayo, dadka ay khusayso iyo dadka wax tabanaya ha lala fadhiisto, xiwaar ha la furo, ha la isu yimaado, ha laga wada hadlo, ha la iska qanciyo. Wixii sharciyad iyo nidaam u baahan maxkamadaha ha loo bandhigo ama solicitors dhexdhexaadiye oo ma garanaysaa si dhexdhexaadina u gala ha loo bandhigo. Ururada siyaasadda waxaan kula talinayaa doorkooda inay qaataan, dadka inay wacyigeliyaan, barnaamijyadooda inay ma garanaysa hufaan oo banaanka soo dhigaan, waxa la doonayo, meesha la joogo iyo meesha loo socdo intaba inay muujiyaan baan oran lahaa. Shacabka waxaan kula talin lahaa maanta inaad idinku codkiina idinku aad heshaan oo madaxdiina aad doorataan, cid aad kala gorgortamaysaan iyo cid aad wax ka weydiinaysaani waa yar tahay. Wixii technica oo farsamo ah waxaad samayn kartaan TPEC, idaacadaha dawladda, expertska, dadka wax ka weydiiya, idaacadahana la socda, wacyigelinta iyo hawlahaasna la socda.
Way, waa mahadsantay.
Intaasaan oran, xuquuq baad xaq baad u leedihiin. Maanta waa now or never.
Arrinta la leeyahay Boosaaso dadku ma soo wada bixinna, waxaan isleeyahay lambarku hadhow wuxuu noqon doonaa sida la filayo si ka duwano. Waa hordhac, waa initial figures waxaan hadda la sheegayo, laakiin welina ma xirno oo de dib waa ka furmaysaa qof walba muwaadina inuu isdiiwaan geliyo anytime in the future. Hadda waxaa lakala hormarinayay deegaanada unbaa lakala hormarinayay mooyaane, diiwaangelinta muwaadinku inuu isdiiwaan geliyo, doorasho isu diiwaan geliyo, mar walba waa furaan doontaa haddii aan laydmo. Marka waxaan isleeyahay hawlaha niyadsamina hala muujiyo, amniga waddanka iyona aynu ilaashano waxyaabaha khataraha aynu ku hadday hadal ahaan lahayd iyo hadday ficil ahaan lahayd intaba mar walba aynu caqli iyo wada hadal mar walba haynoo horeeyaan. Intaasaan ku gabagabayna, waa mahadsanti.
Waa hagaag, waayo nabadoon, ugu dambeyntii gabagabada iyo talabixintaada.
Anigu runtii inta uu madaxweyne musharax Shoortaayo uu yidhi runtii baan horta ku gebagabayn lahaa, maxaa yeelay mujtamacii oo dhan wuu la hadlay, qaybihii bulshada iyo xisbiyadii iyo waxa laynooga baahan yahay. Keliya waxaan ku darayaa waxay tahay maanta waxaa inoo yaal dhammaanteen gobolka Bari, Gardafu iyo Karkaar iyo gobollada kale oo loo socdo oo Ilaahay idankii mar dhow la rabo in arrimaha kan loo diyaariyo. Waxaan rabaa insha Allah in kuwa maanta fursadda haystaana inay ka faa'iidaystaan, kuwa kalena inay isdiiwaan geliyaan oo ku dadaalaan mustaqbalka in horta dhammaanteen aan isdiiwaan gelino oo u ekaano dad codbixiyaala. Waxa taa ii labaysaa waxay tahay hadda guddiga doorashada oo waxaa laga rabaa waxyaalaha ay ka barteen gobolladii ay hadda Ilaahay idanka ku jiraan, waxay ka barteen inay wax ka bedelaan oo dadkii ay wacyigeliyaan oo laamsacane dhalinyarada oo kale. Dhalinyarada maalin dhaweyd xoogaa mar baan runtii inay sii dadaalaan baan rabay. Marka dhalinyaro badan bay la soo hadasho, waxaa la yidhi anigu dadka waxaan ku jiraa dhalinyarada Soomaaliyeed ama gaar ahaan Puntland ay aada ula tashadaan ama baahiyahooda ama waxa jira ama dareenkooda ay la wadaagaan. Marka dhalinyaraduna runtii shaqo abuur bay u tahay arrintanu inay runtii ay dadaalaan, kuna dadaalaan hataa yani xirfadan hadda inagu cusubna inay runtii ay ku dadaalaan sidii loo sii siin lahaa, xataa inay dadka dedejiyaan. Marka qaarkood wax badan baa daaha, marka inay xirfadan ruuxadeeda hadda inta baratayna ay gobollada kale Ilaahay idinkii ka howlgalaan oo ku dadaalaan inay dadka dedejiyaan si dadku inay u caajisino. Marka dadka qaarkood maadaama hawle leeyihiin ama dad waaweyn yihiin ama alla waxyaalaha ay imaan karaan, inay dadkana soo dhaweeyaan, istiqbaalaan, u dedejiyaan arrimaha diiwaangelinta. Intaasaan odhan lahaa dhammaanteen. Marka gabagabadii dhammaanteen waxaa maanta ina qabtaa waxay tahay nidaamkii hore, maadaama aynu muddo kusoo caanamaalay oo hadda loo guurayo kan loo guurayo, inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano. Waxa cusub caqabaad badan buu keenaa, dhibaato badan buu keenaa, cabasho badan buu keenaa, laakiin in la guuro annaga dhaqanka haddaanu nahay maanta waxaa danta noogu jidhaa inaanu dadka ka mid noqono oo aan wax dhibaato ah iyo godob iyo mushkulad iyo dadka iyagii inaan ay moodaan inaan kala faquuqayno ama kala jecel lahay inay meesha ka baxdo, siyaasiyiintiina ay soo baxaan dad hogaamiye wanaagsana oo loo baahan yahay inay mustaqbalka gaarsiiyaan dadkan baahidooda iyo waxyaalaha ay doonayaan mustaqbalka inay ku hagaan. Taasaa muhiima. Gabagabadiina intaas anigu waxaan aada u soo ugu yani u tawjiihinayaa dhammaanteen midnimo. Wax allaale waxaan samaysanayno ama wax allaale waxaan qabanayno, waxaan rabnaa inaynu midnimo iyo wanaag iyo qalbiga u furo, inaan raalli ka noqono, in inaan arrimahaas yani aan cid u ciil qabta ama cid yacni gansanaysaaba. Midda aan gabagabadii yani leeyahay, war arrintan sharciyan markii dadka la diiwaan gasho dadku waxbay isweydiinayaan. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin maamulka hadda ah wuxuu rabaa inuu wax yacni uu qabto ama dedejiyo, la qaban maayo. Waxbaa dadka marka la diiwaan gasho waxbaa la isweydiinayaa, gaabka dhacay, dhibaatada yani wixii dhacay, hadda sida wax loo gelayo. Anigu ma qabo in shakiga ha layska saaraan leeyahay, ha la wada shaqeeyo, dadka ha la wacyigeliyo, waxa jirana aan dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, waa aniga iyo Injineer Qoslayo oo qaybta dhexe ee Garowe fadhiyo barnaamijka i farsameynayay. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay